Xasanow, miisaaniyaddan 2026 haddaan barbar dhigno miisaaniyaddii hore ee sanadkan hadda dhammaanaya 2025, waxaa laga dheehan karaa horta hoos u dhac aad u weyn baa jira. Miisaaniyaddii hore haddaan ku laabano 2025kii waxay ahayd 466,840,762 doolarka Maraykanka ah. Markaa barbar dhigno miisaaniyaddan, marka waxaa jira hoos u dhac 32.4% bay hoos u dhacday miisaaniyaddu. Madaxda Soomaalida, ninka la yidhaha Xasanow, waxaa moodaa bulshada ay u talinayaan oo madaxda u yihiin inay kasoo qaadaan dad hurda ama waxba la socon ama aan wax talaa ku lahayn ama waxba ka gelin waxyaabaha waddanka ka socda. Waxaa xasuustaa kalfadhigii 54aad ee baarlamaanka Puntland markii la furayay, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu u ballan qaaday bulshada reer Puntland inta uu madaxtooyada fadhiyo oo uu madaxweynaha yahay in miisaaniyadda Puntland sanad kasta ay ku kordhin doonaan 10%. Laakiin hadda waxaa muuqata xaqiiqo tii ka duwan baa muuqata oo weliba aada uga duwan, oo hadda waxaa arkaynaa in ka badan 30% in miisaaniyaddii ay hoos u dhacday.
Aqoon-yahan Maxamuud Dhagamadow, kusoo dhawow warbaahinta Milga Media. Sidoo kale, sidaa la socotid, 4tii bishan ku guda jirno ee December waxaa la ansixiyey miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka 2026. Waxaan rabnaa inaan dhowr su-aalood oo ka kooban aan kaa weydiino. Marka hore, inta aynaan su-aalaha u gudagelin, ugu horeyntii bal waxaa sharaxaad naga siisaa marka hore, waa maxay miisaaniyad?
Xasano, waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Milga Media. Adiga iyo tiimka Milga Mediana aad baa idinku mahad celinayaa. Miisaaniyad, Xasanow, horta afka qalaad waxaa lagu yirahdaa budget. Haddaan si kooban u qeexnana, waa inaad qorshaysid waxyaabaha ku soo gelaya iyo waxyaabaha kaa baxaya. Miisaaniyaddu way noocyo badan tahay. Waxaa jira miisaaniyad shakhsiyeed ama waxaan afka qalaad lagu yiraahdo personal budget. Waxaa jira miisaaniyad shirkadeed. Sidoo kale waxaa jira miisaaniyad dowladeed oo miisaaniyadda hadda aan ka hadlayna ah. Miisaaniyad dowladeedka marka ama miisaaniyadda dowladdu waxay kaga duwan tahay miisaaniyadaha kale, Xasanow, waa documenti sharci ah oo soo mara habraac sharci ah. Waa legal document wey. Wuxuu soo maraa habraac sharci ah oo kasoo bilaabanaya dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday noqon lahayd wasaaradihii, hadday noqon lahayd wakaaladihii iyo ururadii dowladda ka tirsanaa. Kadib wuxuu u yimaadaa waaxda miisaaniyadda ee wasaaradda maaliyadda u yimaadaa. Waxay sameeyaan xogtii ay ka heleen hay-adaha kala duwan ee dowladda bay waxay sameeyaan iyo talabixintii bay waxay sameeyaan, way isu keenaan, way ururiyaan, waxay ka sameeyaan budget bay ka sameeyaan. Budgetkaasi waxay u gudbiyaan golaha wasiirada. Golaha wasiiradu way falanqeeyaan, way akhriyaan, wixii sixitaan u baahan bay ka saxaan, way tafatiraan, waxay u gudbiyaan golaha sharci dejinta ama baarlamanka. Golaha baarlamanka iyo sharci dejintuna ayaguna qeybtooda ka qaataan. Wixii tala ah ay ku darsan karaan bay ku darsadaan, wixii laga saxaayo bay ka saxaan, way akhriyaan, way review gareeyaan, kadibna way ansixiyaan. Markay ansixiyaan marka wuxuu noqdaa documenti sharci ah, legal document, oo ay tahay khasab in la raaco oo lagu dhaqmo. Sidoo kale miisaaniyadda, Xasanow, waxaa laga dheehan karaa siyaasadda dowladda. Haddaad rabtid, tusaale ahaan, siyaasadda dowladda Puntland ee 2026, si fudud waxaa aadaa miisaaniyadda ee aad. Maxaa yeele miisaaniyadda waxaa ku cad shaqooyinka dowladdu ay qabanayso iyo meelaha ay rabto inay xoogga saarto. Marka miisaaniyadda haddaan dhehno, Xasan, aan ka sheekeyno miisaaniyaddu maxay tahay, maxay miisaaniyadda dowladda khaasatan intee u qaybsantaa, habraaca loo maro waa noocee, mabaadi'deeda maxay tahay, aad bayna ku dheeraanaysaa oo waqti badan bay u baahan tahay, waraysi gaar ay u baahan tahay. Laakiin si guud ama si kooban miisaaniyaddu waa intaas waay.
Waayahay, sidaan la soconno, 4tii bishan ee baarlamaanka Puntland waxay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2026. Sidee u aragtaa miisaaniyaddaasi la ansixiyey?
Xasanow, waa runta, aad baa mahadsan tahay. Waan arkay miisaaniyadda la ansixiyey 2026. Miisaaniyaddan waxaan u arkaa niyo waxyaabo badan oo u baahan in dowladda lagu bogaadiyana waa ku arkaa, waxyaabo badan oo laga gaabiyena oo gaabisana waa ku arkaa. Laakiin anigu, Xasanow, si guud waxaan aaminsanahay miisaaniyadda dowladda Puntland waxaa loo sameeyaa qaab loogu talagalay in bulshada lagu marin habaabiyo. Saas markaan leeyahay waxaa ka wadaa, Xasanow, Tusaale ahaan, hadda miisaaniyadda hadda la ansixiyey 2026 waa 315,783,344 doolarka Maraykanka. Lacagtaas dabcan markii loo eego shaqada baaxadda leh oo aan dowladda ka sugayno waa lacag yar, haddana laakiin waa lacag badan wey, waa number weyn. Bulshada markay numberkaas weyn aragto iyo lacagtaas badan, waxay isleeyihiin dowladdii shaqo fiican bay haysaa oo lacag badan bay maamuleysaa, laakiin xaqiiqada saxda ahi sidaas way ka duwan tahay. Maxaa yeelay, Xasanow, khasnada dowladda waxaa maraya miisaaniyaddaas hadda la ansixiyey, khasnada dowladda waxaa mari doona oo dowladdu ay maamuli doontaa ama lala maamuli doonaa 179,649,455 doolarka Maraykanka ah, oo u dhiganta 57% miisaaniyaddaas guud oo la ansixiyey. Macnaheedu waxa waye, Xasanow, 43% miisaaniyadda la ansixiyey khasnada dowladdana ma marto, dowladduna ma fuliso, wax shaqo ana ay ku leedahayna ma jirto, saameyn la taaban karo ay ku leedahayna ma jirto. Marka xoogaa waxaa moodaa in bulshadii la marin habaabinayo. Xataa lacagta khasnada dowladda maraysa oo 57% ka ah miisaaniyaddan, 39,495,472 doolarka Maraykanka oo ka mid ah waa lacag laga sugaayo Banka Adduunka ama World Bankiga. World Bankigana dowladda la maamuli doonaa. Marka horta waxaa rabaa in dadku ay sidaas u ogaadaan baa la rabaa. Hadda waxaa moodaa waayadan dambe miisaaniyaddii in laga dhigtay, Xasanow, wax lagu xifaaltamo oo dowladda Puntland oo kale ay kula xifaaltanto dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Dabcan Puntland waa dowladda ugu awooda badan, ugu baaxadda weyn, ugu dhaqaalaha weyn, dhulka ugu weyn oo Soomaali oo amniga ka talisa markii loo barbardhigo dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Laakiin ma ahan in miisaaniyaddii loo adeegsado yani wax lagu xifaaltamo. Miisaaniyadduna dabcan way ka weyn tahay arrintaas oo waa mas-uuliyad weeye, waana xisaab. Soomaalidu waxay tiraahdaa xisaabi xil ma leh. Marka waxay ku fiican tahay in miisaaniyadda lagu saleeyo ama lagu beeskareeyo waxyaabo xaqiiqaa lagu beeskareeyo oo aan loo isticmaalin ajenda siyaasadeed iyo xifaaltan midna loo isticmaalin.
Waayahay, miisaaniyadda hadda la ansixiyey haddii aad barbar dhigto miisaaniyaddii 2025, maxaa laga dheehan karaa?
Xasanow, miisaaniyaddan 2026 haddaan barbar dhigno miisaaniyaddii hore ee sanadkan hadda dhammaanaya 2025, waxaa laga dheehan karaa horta hoos u dhac aad u weyn baa jira. Miisaaniyaddii hore haddaan ku laabano 2025kii waxay ahayd 466,840,762 doolarka Maraykanka ah. Markaa barbar dhigno miisaaniyaddan, marka waxaa jira hoos u dhac 32.4% bay hoos u dhacday miisaaniyaddu. Madaxda Soomaalida, ninka la yidhaha Xasanow, waxaa moodaa bulshada ay u talinayaan oo madaxda u yihiin inay kasoo qaadaan dad hurda ama waxba la socon ama aan wax talaa ku lahayn ama waxba ka gelin waxyaabaha waddanka ka socda. Waxaa xasuustaa kalfadhigii 54aad ee baarlamaanka Puntland markii la furayay, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu u ballan qaaday bulshada reer Puntland inta uu madaxtooyada fadhiyo oo uu madaxweynaha yahay in miisaaniyadda Puntland sanad kasta ay ku kordhin doonaan 10%. Laakiin hadda waxaa muuqata xaqiiqo tii ka duwan baa muuqata oo weliba aada uga duwan, oo hadda waxaa arkaynaa in ka badan 30% in miisaaniyaddii ay hoos u dhacday. Sidoo kale, Xasan, oo miisaaniyaddii 2025 haddaan barbar dhigno miisaaniyaddan cusub, waxaa jira arrin u baahan in dowladda lagu bogaadiyo runtii, si khaasa wasaaradda maaliyadda, khaasatan waaxda mataqaanaa dakhliga gudaha ama domestic revenue-ga ama revenue departmentiga in lagu bogaadiyo u baahan. Maxaa yeelay waxaa miisaaniyaddan lagu sheegay ama aan ka arkay in dakhliga gudaha ama domestic revenue waxaan la yidhaahdo internal generated revenue-ga la filaayo ama la rajaynayo in wax ku dhow 16% uu kor u kici doono. Taasina waa arrin bogaadin mudan oo ku tusinaysa in waaxda dakhligu ay shaqo fiican qabteen. Runtii aad baan u bogaadinaya waaxda dakhliga oo hogaaminayo agaasimaha dakhliga, Agaasime Xaashi. Shaqo fiican bay qabteen, shaqo fiican baan u qorshaysan inay qabtaaniin. Dabcan korarkaasi, Xasanow, kama imaanayo dibadda, wuxuu ka imaanayaa canshuuraha Puntland gudaheeda iyo bulshada reer Puntland buu ka imaanayaa. Waxaan ku boorinayaa bulshada reer Puntland inay kala shaqeeyaan waaxda dakhliga, khaasatan shaqaalaha canshuuraha, sidii loo xoojin lahaa Canshuuraha loo xoojin lahaa si korarkaasi uu xaqiiqo u noqdo oo u dhaboobo. Taas waa ku buurinaya, maxaa yeelay dakhliga guduhu waa waxa ugu muhiimsan wey, waa waxa keliya oo 100% dowladdu ay ku xisaabtami karto. Sideedana, Xasanow, dowladdu waa shacabkaa iska leh, waa shacabkay ka timaadaa. Marka shacabku contributionka ay dowladda geshaan dee dowladdu waxa waaye wax ku qabataa. Dowladdu sideedaba waa shacabke, shacabku waxay ay ka soo qaado unbay ku celisaa. Wax kaleeto dowladdu maaha, wax meel kale ka yimaada maaha. Waxaa la rabaa inay bulshadu saa u fahmaan oo canshuuraha dowladdu hadda waxay sheegtay, wasiirkuna uu afka ku dhuftay, miisaaniyaddana ka cad, in canshuuraha la xoojin doono oo canshuuro cusubna lasoo kordhin doono. Tusaale ahaan, canshuuraha ay xoojin doonaan waxaa ka mid ah oo wasiirku sheegay canshuurta la yidhaahdo GST-ga ama goods and service taxiga, ama si Soomaali haddaan u dhehno canshuurta badeecadaha iyo adeegyada. Marka canshuurahaas kale oo la xoojin doonaa. Waxaa la rabaa marka bulshadu inay kala shaqayso waaxda dakhliga, weliba shaqaalaha canshuuraha, sida canshuuraha sida ugu fiican loo ururin lahaa, si dowladdu ay awood ugu yeelato in shaqooyinka hor yaalla ay waxa waye u suurtagalaan.
Waayahay, aqoon-yahan Dhagamadow, waxaad sheegtay in miisaaniyadda ay hoos u dhacday 32.4%. Maxaad ku sababeynaysaa oo keentay hoos u dhacaasi aad leedahay?
Xasanow, hoos u dhacan haddaan miisaaniyadda eegno, wasiirkuna wuu sheegay. Horta sideedaba miisaaniyadda markii laga hadlaayo, khasnada dowladda waxaa maraya dakhliga gudaha, lacagaha kasoo xaroonayo laga filayo oo iyagu kor u kordhay, kor u kacay, waaba kordheenba iyagu. Waxaa kaloo khasnada dowladda mari doona mashaariicda Banka Adduunka ama World Bank, oo ayaduna markaan barbar dhigno 2025 miisaaniyaddii ahayd, ayaduna kor kacbaa ka muuqda oo korba u kacday. Marka waxa hoos dhacu ka yimi inta badan waa deeqihii caalamka ka imaanaya weye, waana miisaaniyadda qaybtii aysan dowladdu waxba shaqada ku lahayn oo khasnada dowladda marayn weye qaybta hoos dhacu ku yimaaday. Bulshada Puntlandna waxaa aaminsanahay waa qaybta ugu muhiimsan waaye markii la dhaho adeegyada bulshada markaan dhehno. Marka waxaa isleeyahay marka niyo waxa keenay hoos u dhacaas waa deeqihii caalamku yaraaday. Deeqaha caalamku inay yaraadaanna, Xasano, wax hadda iska yimaaday maahan. Dabcan waraysi aan hadda ka hor bixiyey oo Milga Media ay ugu casuntay, adigana aad daadihinaysay, waxaan kaga hadalnay deeqaha caalamka iyo inay sii yaraanayaan. Marka Xasanow, COVID-19kii laga soo bilaaboba deeqaha caalamka oo dhan way sii yaraanayeen. Sidoo kale indhihii caalamka ee ku jeeday Soomaaliya kusoo jeeday, wadamo kale oo Soomaaliya lamid ah qaybtooda ay ka daran yihiin baa soo baxay oo arrimo dhibaatooyin biniaadanimo ay ka dilaaceen, ay ka mid ahayd Suuriya oo hadda soo kabanaysa, Ilaahay subxana watacaala xaaladooda ha usii wanaajiyo, Yemen oo ilaa hadda crisiskii ku dhex jirta, Sudan baa hadda soo baxday oo Soomaaliyaba ka liidato oo ka daran xaaladda ay maanta marayso. Ilahay waxaa ka rajeynaya walaalaheen Suudani in Ilaahay uu dhibaatada ka dulqaado oo xaalad sidan dhaanta Ilahi subxana watacaala u sakhiro. Marka indhihii caalamku way qaybsameen oo dee Soomaaliya awooddii la saari jiray hadda wadamo badan oo ka dhibaato badan ama laba la dhibaato ah, Ukraine oo kaleeto oo hadda dhibaatooyin ay ka socdaaniin iyo wadamo badan baa soo baxay. Taasina waxay keentay in deeqihii caalamka Soomaaliya soo gaari jiray ay yaraadaan. Deeqaha caalamka Soomaaliya soo gaari jiray waxyaabaha keenay in hadda aad loo dareemo waxaa ka mid ah, Xasanow, mashruucii ugu weynaa ama deeqbixiyihii ugu weynaa ee Soomaaliya deeqda siin jiray, USAID, waa tii la hakiyey bilowgii sanadkan 2025, uu hakiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump markii dib loo doortay. Mashruucaasna wuxuu ahaa mashruuc yaanan dhihin, donorkaas wuxuu ahaa ama deeqbixiyahaasi deeqbixiyihii ugu weynaa ee Soomaaliya deeqda siin jiray. Waxaa la qiyaasaa oo la yidhaahdaa lacag 500 milyan ku dhow, waa half billion, buu sanadkii ku bixin jiray arrimaha gargaarka biniaadanimada iyo arrimaha horumarinta, mashaariicda horumarinta buu ku bixin jiray. Sidoo kaleeto Puntland markaan u nimaadno, waxyaabaha keenay in deeqahaas caalamku hoos yaraadaan waxaa ka mid ah, walaal, khilaafka ka dhexeeya dowladda Puntland, xukuumadda Puntland jirta iyo xukuumadda dowladda federaalka ee hadda jirta. Waxaa jira mashaariic badan oo dowladda federaalka ku xaniban dhankeeda oo Puntland la raba in laga fuliyo, laakiin isdiidooyinkaas siyaasadeed ay saamixi waayeen in la fuliyo. Marka waxyaabahaas oo dhan baa keenay in mashaariicdii ay hoos u dhacaan. Qaybta ugu weyn oo hoos u dhacday miisaaniyaddana waa qaybtaas weye, waa qaybta mashaariicda oo ay fulin jireen hay'aduhu ay fulin jireen, ama hay'adahaas ha noqdaan hay'adaha international ah Ama ha noqdaan hay-adaha gudaha laga leeyahay, localka ha noqdaan.
Waayahay, hoos u dhacaasi miisaaniyadda saameyn nooce ah baad leedahay way ku yeelan kartaa ama ku yeelan doontaa nolosha bulshada iyo dhaqaalaha deegaanka?
Xasano, wallahi saameyn xoogan bay ku yeelanaysaa, maxaa yeelay mashaariicdan hadda yaraaday ama fankan hadda yaraaday oo dibaddeena ka imaanayay inta badan wuxuu geli jiray arrimaha bulshada, sectorska ugu muhiimsan oo caafimaadka, waxbarashada iyo emergency responseska waxaa loo yaqaano. Marka caafimaadka oo kaleeto dabcan aad baa looga dareemi doonaa. Mashaariic badan oo hay-aduhu wadeen oo caafimaadka baa meesha ka baxaya. MCHyada hadda Puntland inta badan waxaa gacanta ku hayay hay-adaha gacanta ku hayay. Dowladdiina ma hayso qorshe ay ku bedeleyso ama ku buuxinayso booskii ay ka baxeen hay-aduhu ay ku buuxinayso. Dabcan caafimaadka aad baa looga dareemi doonaa, waxbarashada sidoo kale aad baa looga dareemi doonaa. Xasanow, waxaan xasuustaa 2020, 2021 waxaan la shaqayni jiray hay-adda Tadaamun baa la shaqayn jiray. Waxaan kala shaqayn jiray mashruuc waxbarasho ay bixin jirtay hay-adda UNHCR. Waxaan waxbarasho mashruucaas uu siin jiray arday kumanaan ah oo Puntland ku nool oo khaasatan ka yimaaday qoysaska saboolka ah ama dadka danyarta waxbarashada aan awoodin. Waxaa laga bixin jiray waxbarashadooda, uniformka dharka ay xiranayaan baa laga bixin jiray, baska ay raacayaan ardada iskuulka ka fog yahay baa laga bixin jiray, agabka wax ku baranayaan baa la siin jiray. Mashruucaasi sida xogta ku haya 2024-tii buu istaagay. That means kumanaan arday oo qoysas danyara kasoo jeeda baa waxbarashadoodii ay qiilqiil gashay, qaybtooda waxbarashada isaga hareen, qaybtoodna ay waxbarashadooda hadda ay ku jirtaa waxa waaye calaamad su'aal ay saaran tahay. Marka dabcan mashaariic badan oo waxbarasho oo ka socday waddanka aad baa istaagay, maxaa yeelay deeqaha caalamka oo yaraaday darteed. Sidoo kale emergency responseska saameyn xoogan bay yeelan doontaa, maxaa yeelay hadda xaalado abaaraa lagu jiraa. Xaaladaha abaaraha waxaa ka jawaabi jiray inta badan hay-adaha ka jawaabi jiray, hay-adihiina dee fankoodii iyo deeqihii caalamkeena kasoo gaari jiray way yaraadeen. Laakiin waxaa aaminsanahay, Xasanow, sidaan u taageera la'nahay uma ilaah li'in. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynanaa, awalba isagaa uga soo qaaday ummadda, hay-adahaas uga soo qaaday iyo ciddii wax taraysaba. Marka Ilahi subxana watacala waxaan rajeynaynaa inuu bedel khayr qaba ummadda siiyo, dhibaatada ka dhalan kartana Ilahi subxaana watacaala uu waxa weeye ugu fududeeyo.
Ugu dambeyntii, maxaad tala ahaan ah soo jeedin lahayd ka aqoonyahan ahaan?
Xasanow, niyahow, talooyin badan baa soo jeedin lahaa, kama gaaro waraysigeena, waa waraysi yar oo kooban weeye. Islamana joogno dee hadda waddanka waa ka maqnahay. Haddaan isla joogi lahayn waqti fiican xataa wada qaadan lahayn, waa falanqeyn kari lahayn. Laakiin tala guud anu waxaan bixin lahaa, dowladda Puntland shaqo badana u taalla. Booskii ay baneeyeen deeqaha caalamkiina kasoo gaari jiray iyo hay-adaha mashaariicda fulin jiray, dowladda Puntland waxaa laga rabaa sidii wuxuun looga kafargarayn lahaa ama wuxuun looga dabooli lahaa inay falankeeda gasho baa laga rabaa oo istaraatiijiyada ay la timaado. Waxaa laga rabaa dowladda Puntland in, maxaa la dhahaa, arrimaheeda ama ajendayaasheeda siyaasadeed sometimes ay uga tanaasusho, weliba xaaladan hadda lagu jiro waxyaaba badan oo siyaasi ah inay uga tanaasusho, haddaysan waxaas caqabad mustaqbala keenayn, inay bulshadooda noloshooda uga tanaasulaan. Mashaariicda hadda ku xaniban dowladda federaalka oo kaleeto sidii loo fulin lahaa, Puntland looga fulin lahaa, in falankeeda la galo. Dabcan xukuumaddan hadda federaalka waktigeeda uu sii dhacayaa. Ma aha inaan xukuumad kasta oo federaala dowladda Puntland inay isku taagto ma aha, leanna dowladda Puntland waxay xubin ka tahay dowladda federaalka, xubin ka tahay, mashaariicdii iyo wax kastana halkaas usoo marayaan. Marka haddii mar walba isku taagno, dee dabcan caqabad baa ka imaanaysa. Caqabadaas ma saameynayso madaxda dowladda, ma saameynayse, bulshaday saameynaysaa oo si toos u saameynaysa. Hadda waxaa ognahay, haddaynan xaqiiqda iska indhatirin, khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalku inta badan wuxuu ku beesgaraysan yahay khilaaf Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan u dhexeeya buu ku beesgaraysan yahay inta badan. Marka lama rabo, waa inaan kala saarnaa systemka iyo nidaamka iyo leaderka ama shaksiga inaan kala saarno weye. Marka waxaa u baahannahay in arrintaa dib loo eegay u baahan tahay Puntland. Waxay u baahan tahay Puntland inay xoogga saadho Sectorska wax soo saar kale oo dowladdu ay la timaado qorshayaal ay ku xoojinayso kalluumaysiga, oo kalluunka aad waxa waye xoogga loo saaro, oo mashaariic ay dowladdu iyadoo ay fangaraynayso oo lagu taageerayo dadka kalluumaysatada ah si wax soo saarka kalluunka kor loogu qaado, waa inay samaysaa. Sidoo kale beeraha, sidoo kaleeto maxaa la dhahaa ariga, maxaa la dhahaa xoolaha aan dhoofino, sidii kor loogu qaadi lahaa sanadba sanad ka dambeysa baa la rabaa in falankeeda la galo oo xoola dhaqatada la xoojiyo oo wixii la tari karo la taro si productionkeena aan xoogga u saarno. Sidoo kale waa inaan xoojino waaxda waxa weeye dakhliga gudaha oo runtii shaqo fiican haysa, in lasii xoojiyo, agab fiican, shaqaalaha si fiican loo tababaro, lagu dadaalo sidii dakhliga gudaha xoogga loo saari lahaa. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo sacbadaada lagaga dhargaa. Dowladda Soomaaliyana tala ahaan si guud waxaan leeyahay, waxaa la rabaa istaraatiijiyadii lagu bedeli lahaa, yani boosaska ay baneeyeen hay-adahaas ka baxay Soomaaliya iyo deeqaha caalamka yaraaday, istaraatiijiyadii lagu bedeli lahaa baa laga rabaa. Haddii Maraykanku fankii iyo taageeradii uuna siin jiray ay yaraadeen, dabcan dakhligeena guduhuna kuma filna. Dowladda hadda soo kabanaysa, production aan lahayn ama wax soo saarkeedu aad u liito, dhaqaalaheedu aad u hooseeyaan nahay, mar walba u baahan nahay taageero inta aan cagaheena ku istaagayno. Marka haddii taageeradii Maraykanku ka yaraatay, maxaa inoo diiday inaan xiriirkeena saaxiibtinimo ee China aan xoojino si waxa weeye China uu taageero inoo siiyo, sida hadda dowladda Kenya ba ay samaysay? Marka waxay u baahan tahay in waxyaaba badan dib loogu laabto. Waxaana u rajeynaya, Ilahay ka baryaya ummadda in waxa waaye wixii dhibaato ah uu Ilahi subxana watacaala uu waxa weeye u fududeeyo. Khayr badanna waa rajeynayna insha Allah, Xasan.
Aad baa mahadsan tahay aqoon-yahan Maxamuud Dhagamadow oo ku sugan dalka Jabaan, iguna waramaya khadka telefoonka, waxaana uu ila falanqeynayay ansixinta miisaaniyadda Puntland ee sanad miisaaniyad sanadeedka 2026. Aad baa mahadsantahay.
Xasan, waa mudan tahay adiga iyo Milgo Media.